Shiid uu dhaaf, waxaa shiid yaalaan ahay abo, waxaa mooto ku raacnaa malaanaana be farax lagu bastaal idinkaa kasteesi xujo dhan yaa la gelinin kastaa lagu daadiyay gabdhaha. Shiida inta lasoo taagina taraglayaal oo ila soo hadla. Nawaal Xasan Maxamed aa layidhahaa. Shiid uu dhaaf, waxaa shiid yaalaan ahay abo, waxaa mooto ku raacnaa malaanaana be anagana eedeynaysin idinkana maano farax lagu bastaal idinkaa kasteesiin. Shiid ay taagan yihiin dhalinyaro meesha ma joogto ba'naya isaan dhan maxaa laga fiirinaya leeg. Shiid wuu dhaaf, waxaan shiid yaalo waaye. Aan hal xab daraglaa fiirsan jiray, halkiina block oo saare. Waxaa ka hadla maanta meesha yaalaan bis shiid le meesha noo yaalo. Kuwa Maraykanka jooga waa taraglayaasha lee waaye bis, wax lacagta laga qaadayay. Halka xab ugu horeeya bartan ani block oo saare, waxaa ku hadla male. Shiida inta lasoo taagina taraglayaal oo ila soo hadla. Oo hadda zero waa taagana, markii horena 1500, 1500 maloo dhaafsiinaynin.
Haddana?
Zero waa taaganahay. Carruurta ma saameyn, gabdhaha bis u saameey shiidka. Wax make up noo gada weyne haa inay lacagta siiyaan ugu baaqeynaa. Xujo dhan yaa la gelinin kastaa lagu daadiyay gabdhaha.